Hore ayaa wallaahi nin madaxii ii sheegay oo yidhi miisaaniyaddii wuu soo celinayaa. Waa nin aan golaha wakiilada ka fogeyn ninkaasi, laakiin baarlamaanka maaha, haddana waa ragga dhex jooga. Hebel inaan idinku dhahdaa waa qalad oo siyaasadda boolasiga idaacadda maaha. Waaya, waan weydiiyey sababtuu u soo celinayo, dib baan kaaga soo sheegayaa buuri. Warka dib noogu dhig buuri. Caawa waad soo habsantay, soo dhawow inaad ereen dowladow, dowlad calidhagayo. Waa salaamantii dhammaantiin, Allah idin karaa. Maya inadeer, waa sii daynayaa mar haddaan bilaabay. Waxaan dabeedna wuxuu igu yidhi dib baan kaaga soo sheegayaa. Ninka warka i siinaya waa dadka baarlamaanka gudaha baa aqalka mar la gala ee subaxii duhurkana mar kala soo baxa, laakiin ma aha baarlamaanka. Adigu waa raggaa gudaha. Hebel inaan idinku idhahdaa waa edabdarro. Dib buu iiga soo sheegay. Anigoo warkii ka sugaya ayaa shalay lasoo qoraan arkay qaar qorqoraya oo saxaafadda baraha bulshada bayjijlahoo qoraya bahalkii baa dib loo soo celinaya. Anna waxaan sugayay topiga lagu soo celinayo bahasha iyo waxa dhacay. Waaye, ninkii baa ila soo hadlay caawa. Wuxuu yidhi qodobadii baan kuu sidaa lagu soo celiyey. Maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa jirtaa lacag lagu qorto tuulooyin ama Habar Jecle degaan ama Arab, laakiin lacagtaa lama siiyo magaaladii lahaydee waxaa lagu dhaafsanayaa golaha wakiilada iyo ansixinta ayaa lagu dhaafsanayaa. Marka la dhaafiyo ama galbeed baa loo wadaa ama dad baa mushahar u qaadanayo iyagu kala goosanayaba ka soo jeeda galbeedka Somaliland. Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag kale oo la yidhahdo howlgalka ciidanka oo aan howlgalba ahayn ee xaafaday qaadanayso. Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag kale oo 10 milyana oo meel maaliyadda meel lagu lunsado, 100 lacagayow oo la lunsado ii sheeg, kulligeedna aan xaafadda dhinacna ka xigin. Xaafaddii waatii waa reerkaa sharafta iyo karaamada badan ee Oday Muuse. Macnuhu maaha inaan reerkaa maagayo ama caayayo, war sharaf iyo karaama idaacaddu idiin haysaa, laakiin Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayahay, xaaladdii markii baarlamaankii sidaa u eegeenee bahashu u timi manti dhoweyd, miisaaniyaddu intaasoo wax bay daadiyo idhahda waa qalad. Waxay ku beddeleen waxyaabo lasoo kuusay magaalada Fiqi Ayuub, magaalada Waridaad, magaalada Meelhebla, Huluul, magaalada Qorulugud, magaalooyin noocana baa lagu beddelay, iyo laba magaalo oo midna Balligubadle tahay oo wax loogu daray, midna magaalo kaloo Arabku dega tahay, iyo magaalo hoos timaada Xaaji Saalax iyo Xaaji Saalax. Meesha Awda la yidhahdana waddaa loogu dara. Habar Jeclo intaa waxaa dheeray tuulooyinka wax loogu daray in ciidana oo la yidhi mushahar ha la siiyo, oo sow marka hore aan kuba jirin. Waaya, waxyaabo badan oo xaafaddu lahaydna meeshaa laga saara oo wada howlgalka gaadiidka, shidaalka, waxbaa meel la dhex eryaya wada hebela. Adigu waa dadka iskuullada Taleex ku lacag qaadanaya. Iskuulka Taleex magacan waa hebel, waa islaantii Sahre Halgan ee iga ceebtalaayo ayaa Taleex lagu odhanaya. Markay miisaaniyaddu baarlamanka dhaabtana iyadaa u xaadiraysa lacagtii, dadkii kalena suuqa ayay gaajo ugu daadanayaan. Wataa suuqa laga ururinaya dadkii. Wixii baa la isku fahmay. War waa dadka Laasqoray ku lacag qaata, waa mid xaafadoo meelahan Jigjiga yar fadhiya markaa Laasqoray lagugu sheegaya. Wixii nuucan ahayd ee la ordayga sheergareeya laba rarnayd ayaa la isku fahmo. Baarlamaanku soo maalintii dhoweyd bahasha in badan bay dib u hayeen, inaad daawanayseen mooye, waa ogeydeen mooye. Miisaaniyadda in badan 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 bay ansixin waayeen oo eegayeen oo la fagurayeen oo wax walba la baadhayay. Baarlamankana maaha baarlamankii hore ee odayaasha u badnaa. Waxaa kaloo meesha ay lacagtii ay u bedeleen baarlamanku odayaal guurtidoo gaboobo xanuunsanayoo dhakhaatiir u baahanna xoogaabay baarlamaanku ugu dareen lacagtii. Taleex iyo Meelheble iyo dhul de aanay tegaynba iskaga qorqornayd. Adigu xaafaddu howlgalka iyo shidaal waxbay ku soo qoreen. Shidaalku wuu jiraa, lacagta shidaalkaa 9 jeer qoran. Adigu ninkii markuu ii warramay 2 milyan oo qalad buu ii sheegay oo lacag lagu lunsanayo oo xaafaddu isku toosinayso.
Ku jirna waan idiin sheego, waxaan ku uhi war xaafaddu iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudan, calaa qof 8 mushahar baa bishii u soo dhaca, dadka kalena suuqay gaajo ku daadanayaan, iyagoo u arkaa dadka inay ka fiican yihiin kana caqli badan yihiin. Macnuhuna maaha inaan reerka caayo, wallaahi bay iga ta, laakiin war cadaalad baanu raadinaynaa. Waa yahay, odaygii Muuse bahashii oo la nadaamiyey baa la ansixiyey oo loo gudbiyey. Bahashii oo la nadaamiyey oo la ansixiyaa loo gudbiyey. Weydinkii arkayo hal nin baa $40,000 loo qoray, meel alle meeluu wax ka difaacayna aynaan arag. Waa tii ummaddu dhabanka iyo gacantuun la isa saaray. Kaa aa arkayseen ee 40,000 waa ka ugu sahlan. Horaan idinku sheego, idinku yidhi kaa aa arkaysaan waa ka ugu sahlan. Ilaahow kuwa kale yaa idin tusa oo soo faga. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku cimri qaadataa keliya Balligubadliyo Gabiley waxay isu jiraan 40 kilomitir. Midna gaadhiga soo maraa waa xaaraan, midna wax allo wixii soo maraya waa xalaal daba jaran. Yaa isdhaafiyey? Dadkii lahaabaa isdhaafiyey. Arab iyo xaafadda halkaa degan baa isdhaafiyey qura, oo midna danteeda eeganaysa, isaaqiisamna ugu dhuumanaysa, midi danteeda eeganaysaa Somaliland wax la yidhahdana iyadu korsantaa, iyadu dadka ka xigsanaysa, ilaa wixiiba iyadaa cunaysa. Miyaanad arag Somaliland la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, calankii, maradii, calankeenii Somaliland dadka laga xigsanayo, laga riixayo, laga riixayo, laga riixayo, oo markaad hadasho lagu odhanayo ma Soomaali weyn baa tahay adigu, faqash baa tahay, niyo meed 80kii joogin, niyo meed sidii reer Shixshaxaq loo leynayay joogin. Hamoodin xaqiiqo jirta. Waxaanuu kuu sheegaya wax jira hadday doonaan way ahaayeen, laakiin isagu taa uma socdo. Waa si uu halkan kuugu sii hayo, isagu kuu cuno, adigu markaa dantaada ka hasho uu kuu yidhaahdo faqash baat ama nima Soomaali weyn baa ku soo dirtay, niyo waa lagu soo diray. Wuxuu ilaashanayaa 18-ka mushahar ee kala nooca. Kadib waa in Somalilanimada dibadda lagaa dhigaa. Markaad wax doontaad wax dareento, waa in dadkii kale lagaa hor keenaa. Garxajis markay yidhahdaan wad sidani waa qalad, waxaa laga hor keenaa isaaqi kale masaakiinta hayaan waxba ogeyn ee dulmana sale, nimanku mafaqashba, nimanku Soomaali weyna ka waran, dad isku midaynu nahay, Somaliland waa Somaliland, waa wax inoo soo kordhay. Macnuhu maaha aynu qaybsanno waxaan inoo soo kordhay, sidanuma wado. Waa in Somaliland uu dadka ka xigsadaa, maradii ku dhegaa, si dadkii u nacaan. Eg qaabkay u dhaqmayaan waa qaab xitaa calankii Somaliland oo ummadda wada lahayd dadkii loo nacsiinayo. Aniga kanaay deeqa ka sidan kule ma taqaan, 48 mushahar buu qaataa oo dhiiggaagiya. Aniga kanaay deeqa, Somaliland meelaan ahayn kuma gamo, ninka Somaliland cadow u soo raaca Somaliland warca. Somaliland ma diidanin, Ilaahay ha guuleeyo. Adigu se cadow baa tahay ku dhex jira ummadda, cadow ku dhex jira baa tahay adigu ummadda. Calankiibaa dadkii la nacsiinaya, waa la soo celcelinayaa, waa dilqaysaa, wuu kaa dherginayaa, haddana wuu soo celinaya. Aniga kanaa deeqa, kanaan ku hoos dhashay, sidan ma kuleeyahy? Waa kaadib. 38 mushahar buu qaataa oo kala nooca, adeerkiina 40,000 baa miisaaniyadda ugu jirta. Kadib ummadda iyadoo yaaban baa maradii 60 jeer calanka iyagii sankama laga geliyey, oo mid sideed mushahar qaato xaafaddii maka geliyey. Qaar baoniyo wareedhe, hana daalini, xaggaanu u soconnaa, bal nala xisaabtan. Halkaa markay marayso yidhaho nala xisaabtan boonaya, nima faqash baa tahay, nima Soomaali weyne ka warran. Mid Habar Jeclo miskiin oo ag fadhiyoonay, ninkana Garxajis ama Habar Yunis ama Ciida gale, ninku ma faqash baa? Nidaanu beri hore arko nimankan shixshaaq hala, waana reerka qudhay wax fahansan ee soo jeeda. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Iminka anigu Garxajis ma yihi, Habar Jeclaana. Kulli waxay ii soo qorayaan, waanu garanayna halka lagaa soo diray, waanu garanayna Soomaali weyn tahay, waanu ognahay inaad faqash tahay. Isagu 18-ka mushaahar buu ilaashanayaa, adigu se waxaad rabtaa inuu suuqa aad gaajo ugu dhacdo. Cashuurihii dhammaan bariga Ceerigaabo, Caynaba ilaa Burco, wax alla waxay cashuur lahayd ilaa Ood Weyne arladaa waxaa la hoos geystay meel oo neefkoodii lagu cashuuranaya. Anigii markaan waxaygii soo hadal qadaranay, niyo kaalay, hayaay wariya baryaha waan ku arkaya cadowga Somaliland baad ahay. Macnuu maaha inuu Somaliland kuu difaacaya ama kaala hadlayo, beriiska xaafadda ayuu difaacaya. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad taa nala xisaabtan ilaan leyni. Somaliland waa Somaliland, adigu nala xisaabtan. Maradana dadka ha nacsiinee, calankeenana dadka ha nacsiinini. Waa calankii Somaliland, waa kaynu ku wada joognay. Halka inoo dhig, Allah inoo barakeeyo, laakiin nala xisaabtan. Maxaad gobollada kale u soo qaawisay? Maxay tahay sababtani? Maxaad u burburinaysaa meesha? Weliba hadda iyo beraha bulshadaynu toosno. Weliba odaygaanaa kashifay odaygoodan maarata, odaygan meesha aynu keennay maarata, oday Muuse ayaa reerka xaafadda qaawiyey oo noqday qof aan waxba garanaynin. Laakiin waynu go'i lahayn oo aakhiraynu u dhaadhici lahayn, waayo wuxuu ina tusay inaynu u fiirsanno, inaynu dabagallo, inaynu waxeegno,